Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynaynaa 100%. Gobolkeena inuu Kulmiye diyaaru yahay waa idinka muuqataa. Hadalka maanta la odhanayo waa intaa, wax ka badanoo la odhanayaa ma jiro.
Cabdi ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, xubno badan oo golaha wasiirada. Saaad indhihiina ku aragteenba, maanta in tartankii lagu kala baxay u og tahay taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee xisbiga Kulmiye ee saaka cududooda muujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley markay haddaan Laascaanoodnahay ama gobolka Soolla, kolley waa la iska kala garanaya, waxaa la yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa gobolka Sool, degmada Lascaanood, dadweynaheeda dhammaan isu soo hadhay, rag iyo dumar isu soo baxay, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, ee soo dhowayntayada ilaa saacaddaa duhurkaa u taagnaa, ee ilaa xalay soo jeeday, ee magaalada dhowr kilomitir ka soo baxay, ee haddana magaalada dhexdeeda nagu soo dhoweeyey, nagu soo wareejiyey. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu mar labaad idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Waa wakti kulul. Waxaan u kacay kelmadda mahadnaqa ah. Waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonaa. Duqayda iyo waayeelka iyo qoorweynta magaalada waa isu helaynaa wakti, dhallinyarada waa isu heli doonaa, xisbi ahaan garabka haweenka waa isu heli doonaa wakti, garabka dhallinyaradana waa isu heli doonaa. Waa kala boganaynaa. Waa wakti kulul. Aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Mar labaad baan idin mahadnaqaynaa. Intaasaanu kusoo dhamaysanana maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat.